Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo doorasho qof iyo coda oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay haweenka kala yimaaday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, xildhibaano, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya Samatar iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa halkudhigoodu ahaa dooni meeno doorasho dadban, waxaana xubnihii ka soo qaybgalay dhammaantoodba ay carabka ku adkeeyeen sida ay muhiim u tahay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Doonaa waddo walba iyo goob walba fariinsidaan nahay oo ah in doorasho la qaban karo. Saas ma tahay? Doorashada dalka doorasha kaga dhacayso ma dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka dadku dalka dadku dalka dadku qofna gabdhaha Soomaaliyeed ma hor istaagi karto. Mar hadday guddoomiye Sacdi inta timaado waa ku yaacaynaa annaga, wixii xisbiyada waa dardaraynaa, kaanta noo wadin macsalahamaan leenahay. Mucaaradii muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhoweeyo. Anigaa hebela iyo badbaado qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been.
Intaasi kadib xildhibaanada iyo weliba haweenka kala duwan ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna kelmado ka jeediyey, iyaga oo si wada jira u taageeray in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Meel ugu xiraada maanta laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin in aad wax dooratiin, adigana lagu doorto, waana qodob dastuuriya oon xaqa aan leenahay. Halkudhigeenna waxaa ka mid ah sacab iyo soo dhoweyn waa diidna, cidda aana dooran ma dooranayno. Isku xiraasho gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, farxad waxaa noogu filan inaan ku jirno madaxda ugu sarreysa dalka ay tusaale u tahay Marwa Sacdiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee lagu siiyey ee ah inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed xaqna u leh inuu codeeyo, una codeeyo qofkuu rabo isagoo istikhyaarkiisa, isagoo ku raacaya siyaasadda markaas uu aaminsan yahay. Ballanteennu waa doorasho nooga dhacdo gobolka Banaadir, waa doorasho aan ku dooranno golaheenna deegaanka, waa doorasho horumar gaarsiin doonta dalkeenna. Waxaa noo ballan ah doorashada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Soomaaliya meel walbay joogto waxaa leeyahay ha israacdo. Soomaaliya waxaa leeyahay meel walbay joogto ha israacdo. Soomaaliya meel walbay joogto ha guulaysato. Idinkana guulaysta. Amina Ilaahay qabsigeeda muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi.
Gabagabadii kulanka waxaa hadalka qaadatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Samatar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
U baahan nahay haween badan oo siyaasadda Soomaaliyeed kasoo muuqda. Intaas iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa insha Allah. Idinkuna aad baa idin salaamaya dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, inta meesha fadhido ee ugu horeysa guddoomiyaha. Waxaan idin leeyahay diidna iyo doorasho dadban, doorasho qof iyo cod baa inoo diyaara insha Allah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ayaa uu maaragtay uga harsan, isagana waa soo dhawaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysano, inaan innaga is aqbalno innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calas oo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahad celinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa guddoomiyihiinna, gabdhihiinna, inta taagan oo dhan. Xaafadaan degana inaan is sheego weeye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta.